Gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda hay-adda TIS Plus iyo USAID ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo laami ah oo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir iyo badh, taasi oo isku xidhaysa xabaalaha magaalada Ceerigaabo iyo Sayladda. Munaasabad la xidhiidha xadhigka jarkan ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka, kan degmada iyo madaxda hay-addaasi. Ku-xigeenka duqa magaalada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadnaqay hay-adaha TIS Plus iyo USAID.
Markaa halkaa waxaan aad uga mahadcelinayaa oo aad ugaga mahadcelinayaa cid kasta oo waddadaa maanta aynu xadhiggeedii jarayno gacan ka geysatay, hadday tahay haayad, hadday tahay ummadda reer Ceergaabo, ama niyadda ha ahaato ama ficil ha ahaatee, iyo dowladda hoose oo iska kaashaday ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xidhiidhiyaha guud ee hay-adda USAID oo maanta inala fadhiya oo inooga yimi innaga darteen, maanta uga yimi Nairobi, inalana fadhiya halkan oo maanta ka qaybgelaya oo xadhigka jarka waddada tan.
Madax dhaqameed, isuduwayaal iyo madax kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadani laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda TIS Plus.
Hay-adda USAID waa u mahad celinayaa, TIS Plusna waa u mahad celinayaa. Nimanka dhallinyarada ah ee sida wanaagsan waddada loogu dhisay ee ku dadaalay ee sida ehelnimada leh ee weliba dhulkoodii ay dhisayaan u dhisayna waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, soo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow. Wixii wax kula qabtaa waa la soo dhoweeyaa. Soo dhowow baanu leenahay, wax dambena nala qaba baanu leenahay.
Liibaan oo ku hadlayey magaca hay-adda TIS Plus ayaa farta ku fiiqay inay hay-adda ka go'an tahay inay wax u qabato bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aniga Liibaan ahaan hadal ma lihi. Waxalkaygu yahay keliya inaan ku soo dhoweeyo madaxa xafiiska mashruuca TIS Plus Soomaaliya, Iftiqaar Axmed Shahiin, oo idinla jooga oo Nairobi idinka soo safray, oo aan filayo inaysan badanaa in badan dhicin in madaxa u sarreeya hay-addu uu safar intaas dheer leh uu soo galo.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, iyo madaxa hay-adda TIS Plus oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waddadani laamiga ah ee 4ta kilomitir iyo barhka ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Mid weeyaane inaynu furno waddadii 4ta kilomitir iyo barhka ahayd ee hay-adda USAID kharashkeeda bixisay, dowladda hoosena contribute garaysay, hay-addan inala joogtaana wakiilka ka ahayd TIS Plus. Aad bay ugu mahadsan yihiin wixii hore ay nala qabteen. Waxaanu se xasuusinaynaa mar walba inaanaan ka maarmine baahidu ay joogto tahay oo waddooyinkaa la sheegay iyo waxyaabo kaloo badanoo in wax nagala qabtaa u baahan ay jiraan, oo uu garoonkan ay qaybtii hore ka qabteen laftiisu u baahan yahay in dib looga howlgalo oo biyaha fadhiista si laga
But the previous TIS project, which was implemented by DAI, and the current TIS Plus project has been very particular and very much interested and very supportive of Erigavo. And as we are closing the project in the next few months, it was important for me to come and thank you for all the support that you have been providing to TIS Plus as well as to the previous TIS project and overall USAID initiatives and partnerships to develop.